Toos ayuu saaxiibayaal banaanka u yimid. Madaxtooyada Galmudug ayaana cadaysay khilaafka waqtigan ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug, xilli Axmed Qoorqoorna uu ku dhawaaqay dagaal toos ah uu la geli doono dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Maxaad kala socotaa baabuurta dagaal ee laga soo qaaday dekada Hobyo lana geeyey gudaha madaxtooyada maamulka Galmudug, weliba baabuurtaas oo ay galbinayeen ciidamo madaxtooyada markaasi maamulka Galmudug ah? Waxaan idin haynaa cadeymaha iyo xoogaha soo baxaya waqtigan ee guud ahaan ku saabsan khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Galmudug. Waan idiin soo koobi doonaa saaxiib, waqti idin kuma dheerayn doono. Soo dhawaada, waqtiga idintahay oo wanaagsan. Taariikhda xaggeyga waxay ku beegan tahay 21-da bisha shanaad 2026-ka. Qoraalkan idiin muuqanaya waxaa daabacday madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana uu kasoo baxay shir maanta ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee markaasi Jubbaland. Shirkaas oo dabcan ka dhacay madaxtooyada maamulka Galmudug oo lagaga arrinsanaya xaaladaha iyo sidoo kale khilaafaadka dabcan soo cusboonaaday. Sida warqadan ka muuqanaysa, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxtooyadiisa ama madaxtooyada Galmudug warka kasoo baxay saaxiibayaal waxaa lagu yiri: Galmudug waxay si gaar ah ula socotaa wax walba oo ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug gudihiisa iyo waxyaabaha aan jirin ee la abuurayo. Warqaddu waxay leedahay shirka waxaa warbixin loogaga dhageystay wasaaradda amniga, taas oo muujinayso in arrintan amniga ay shaqo xoogan ay uga taalo. Golaha wasiirada waxa ay ka hadleen baa layiri kooxaha leh aragtiyada guracan ee isku dayaya inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Galmudug, iyaga oo faafinaya dacaayado raqiis ah iyo warar been abuur ah. Raggaas haddaba waa kuma? Qorqor waxay hayaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo saaxiibka madaxweynaha ah, iyo Liban Shuluq oo isaguna saaxiibka madaxweynaha ah. Labadaasi nin inay fariinta si gaar ugu socoto ayay noo sheegeen dadka aan arrintan goordhoweed wax ka weydiinay, maadaama warqadda bogga Galmudug lagu daabacay ay tahay warqad kulul, qof kastana uu daawan uu eegi karayaa State House-ka Galmudug, bogga rasmiga ee madaxtooyada aad ka eegi karaysaa. Waxay leeyihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tilmaamay in Galmudug ay horey uga soo gudubtay hagardaamooyin iyo shirqoolo yoolkoodu ahaa kala qaybinta bulshada reer Galmudug. Waxa uu xusay in dowladdu, waa Galmudug ula jeeda, ay si buuxda uga warqabto ujeedooyinka ka dambeeya kooxaha doonaya inay abuuraan khilaafyo iyo caqabado gacan ku rimis ah. Halkaas aan sii fasirno. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa laygu dirayaa ama dadka isaga la joogo ayaa ka shaqeynaya in Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ay sii kala guuraan. Axmed Cabdi Kaariye waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan oo ragga agtaada joogo ayaa ka shaqeynaya in aniga baxo. Waxa uu leeyahay Axmed Cabdi Kaariye madaxweyne Xasan siyaasadeeda ma nicin ee dadka la joogo ayaa igu diraya, waana sababta wadada dagaalka u qaatay, isagoo weliba mucaaradka isku haleynaya. Wuxuu leeyahay waxa uu bogaadiyey hay-adaha Galmudug iyo shacabka Galmudug, waxaana uu u sheegay inay ka feejignaadaan sharwadayaasha, isaga oo carabka ku adkeeyay in dowladdu ay Galmudug ula jeeda ay sii xoojin doonto dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida Galmudug, aysan ogolaan doonin gacan kasta oo ku howlan kala geynta bulshada. Horta waa markii ugu horreysay oo Galmudug ereyga dowladda ay isticmaasho. Awal dowlad goboleed ay isticmaali jireen ama Galmudug, laakiin maanta ama warqadan waxa ay ku sheegayaan ereyga dowlad. Dowladna waxaa dhihi jiray Galmudug iyo waxaa dhihi jira Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo dhihi jiray waxaan ahay dowlad madax bannaan, yacni dowlad goboleed waan ka gudubnay. Waa tii xataa baarlamaanka Jubbaland tuu fariistay ay dhaheen dowlad goboleedna lama dhihi kara, haddii wax ka dambeeya dowlad ayana la dhihi karaa. Inkastoo warbaahinta iyo shakhsiyanba aniga aysan yani aanan dhihi karin dowlad, sababta dowladda Soomaaliya dowladda wixii kasoo har waa dowlad goboleed, waana member ama qayb ka waa xubin qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan marka hal arrin oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka gaabsaday maanta oo meesha ugu dambeysay xaalka gaarsiinaa miyaad garanaysaa? Waa inuusan ku dhawaaqin guddi doorasho. Hadda warkaas suuqu ku jiraa, laakiin haddii shirkan golaha wasiirada loogaga dhawaaqi lahaa guddi doorasho, xalku waxuu noqon lahaa mid faraha ka baxay. Laakiin hadda weli xoogaa meel qabashay leedahay, laakiin khilaafku wuu jiraa. Maxaa caddaynaya? 8 baabuur oo nuuca dagaalka ah ayaa laga dejiyey dekad ku taala ama dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Dekadaasi marka baabuurta laga dejiyo xogtooda waxaa heshay dowladda Soomaaliya, waxaana la amray in baabuurtaas aysan ka bixin dekada Hobyo inta baaritaan looga sameynayo.
Ciidan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa doonay baabuurtaas gaadiidka dagaalka ah, wayna soo qaadeen, way galbiyeen, toos waxaa loo geliyey madaxtooyada Galmudug. Xogtaasi waa xog fadhiso oo goordhowna soo gaartay. Gaadiidkan dagaal waxay kusoo xirtay dekada maalin ka hore soo xirtay, ilaa intaas isjidaa socday. Axmed Cabdikaari ugu dambeyn waxa uu amray in madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada intay dhaqaaqaan, baabuurtooda shidaal ku shubtaan, Hobyo tagaan, dekadaas soo qaadaan. Khilaafka saaxiib ee halkaas ayuu maraya ugu dhexeeyay Jubbaland, aan idhaahda Galmudug, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Cabdikaari Qorqorne wuxuu u dagaalamayaa isagoo iska riixaya Liban Shuluq ama Liban Axmed Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, laakiin ma ogo in dagaalkaasi wax badan uu uga dheereeyo. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan idinka dhegaysano warbixinta ay ku sugan yihiin ama xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed runtii u istaagay inay soo bandhigaan dhibaatada iyo culayska iyo cadaadiska iyo dulminta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayay iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ayaguba ay qabeen kana cabayanayeen kuwii loo dhaariyey inay daryeelaan, oo ugu horreeya madaxweynihii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Markay hadleenna xabsi lama dhihi karay, afduub laga afduubay suuqyada iyo laamiyada, isla markaana saldhigyada degmooyinka ku afduuban ilaa maanta tan aan joogno. Waxaa wax walba ka sii xun oo aad looga xumaado ah oo runtii aana weli dowladnimadan casriga aan horey u dhicin in maxkamadihii ay go'aamiyeen dhallinyarada inaysan dembi lahayn lana sii daayo ay amreen, haddana saraakiishii booliska ama saraakiishii amnigu ayagoo fulinaya amarka madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen amarkii maxkamadaha ee xabsiga in lagu sii hayo ay amreen. Meesha marka waxaa ka muuqda dalka inuusan nidaam ka jirin, dowladnimona uusan ka jirin, isla markaana dhaqanka ka jira uu yahay dhaqan, maxaan ku idhaahdaye, yacni dhaqanka la dhihi karo duurjoogta uu ka jiro. Bal intee lagu arkay garsoor amar uu riday askari inuu diido, uu yidhaahdo qofka xurridiis lama siin karo? Waxay ka dhigan tahay inay afduuban yihiin, uan afduuban yihiin madaxweynaha Sheekh Maxamuud. Sababtay ugu afduuban yihiinna ay tahay maxaa khaladaadka aan galaya iyo dulmiga aan geysanaya ad u sheegi kartaan ood u sheegaysaan? Muxuu wacyigiinna iyo waaqaca aad ugu hadlaysaan? Maxaad ugu hadlaysaan dantiinna iyo danta kuwa aan dulminayo? Arrinkaa asiga ah wuxuu xasuusiyey oo raggaa iyo gabdhaha u xidhan yihiin mahmaadii carbeed ee ahayd "Ukiltu yowma ukila thawru abyad". Yacni maahmaahdaas waxaa lay "Ukiltu yowma ukila thawru abyad" waxaa weeyaan waxaa lay cunay maalinkii dibiga caddaan la cuno. Macnaheeda aheeday yacni saaxiib baad ahaydeen maalinkii midkiin la xidhay, haddaan dhammaanteen ama intaan xaragba la gaarin maalinkii dastuurka uu fujisanayey, uu beddelanayey, maalinkii uu dowlad goboleedyadu ku duulayay ciidamada qaranka uu maxaan ku rahaa sabooni ka dejinaayey, maalinkii uu saldhigga ku laynayey ama ku weerarayey dadkii booqanayey ee madaxda ahaa, maalinkii uu ugu dambaysay oo uu lahaa anaa kororsaday dalkana, maxaan ku idhahdaa, shalay haddaad gacmihiin idigu doorateen xooggaad idinku xukumaya uu yidhi, haddaan maalinkaas soo wada istaagi lahayna oo aan dhihi lahayna kaama yeelin, dalka iyo dadka annagaa iskale, dowladnimadan annagaa nagamana dumin kartid aan dhihi lahayn, horta qofna si gaara keligiis maanta laamiyada iyo waddooyinka looguma ugaarsadeen. Cabsida maanta haysana nima hayseen. Waxaan rabnaa marka akhyaartan xidhan runtii waa dad, waa wiilal iyo gabdho xaqa iyo dowladnimada u hiiliyey una taagan. Taariikhdaana xusi doonta insha Allahu tacaala, xabsigana waa ka soo bixi doonaan. Sida xildhibaankii igu horreeyey saaxiibkay uu sheegay Saadaqna, dalkan iyo dadkan kugu talin doona beritoona la xisaabtami doona daalimiinta iyagay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin cidda maanta waajibaadka uu saaran yahay waa annaga intaanaan iyo inta kale ee meelaha taagan, lagana rabo inaana sugin mar dambe midkeen ina gaar loo ugaarsado. 4ta Juun waa nagu dheer tahay. Waxaan rabnaa kacdoon bulsho oo bulshada ka yimid. Ogaada, kacdoonkaasi ma ahan mid fawda ah, waa mid badbaadinaya dowladnimada. Mid kastoo xukunka hannaan silmi ah oo dimuqraadi ku yimid, kadibna dictator aan tabar lahayn noqdo, ummadda dulminaya, markuu ummadda hor istaaga, waa hannaan hiil u ah kacdoonka shacabka. Waxaan rabnaa masiibada dhacday waxaa ka mid ah, xildhibaan baan nahay, maanta markaan hadlayo oon xaqaa ku hadlayo, danay daniiste ah oo uu soo adeegsaday ninka daalimka ah ayaa wuxuu isaarayaa calaamad ah xildhibaan mucaarad ah oo dowladda iska neceb inaan ahay ayuu isaarayaa, asigoo raba inaa adinkeedan aamusiyo, Asigoo rabo inaan lala xisaabtamin, asigoo raba inaan xaqiiqda iyo runta loo sheegin, asigoo raba inaadan awoodda shacabka ka bilaabato kuna dhammaato dastuurku idin siiyey inaad isticmaashaan rabo. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo yaan cabasho dambe media la imaanin, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkii 15-ka Mey uu ku dhammaaday. Masiibada jirta waxaa ka mid ah, ood ogaataan dowladnimadiinna iyo dalkiinna jiritaankiisa dul hoganaysa, waxaa ka mid ah 2000 oo Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay ilaa maantadan weli ma dhicin hay'ado la doortay oo muddaxileedkooda uu dhammaaday, isla markaana madaxweynihii uu leeyahay muddaxileedkeedii ma dhammaanin inaa kororsaday uu leeyahay. Weli ma dhicin wallah. Farmaajo wuxuu taagnaa waa iga dhammaatay, 2 sana ku darsana uu taagnaa. Markii laga diidayna miisku iska soo dhigay. Weli ma dhicin. Marka tan maanta taagan, ninkii nuucaas ahaa ayaa wuxuu rabaa isagoo ummadda barakiciyey, dulmiga uu geystay madax la doortay aysan geysatay aysan jirin, yacnii hantidii iyo dhulkii danta guud si shafe sharcitire ku xaraashay, ayadoo kaash ah guryihiisa dhigtay, dahab ku beddelanaya oo kaysanaya isagoo 80 jir ah, dastuurkii iyo dowladnimadii meel iska dhigay, waadii doorateena iska joogaaya leh. Haddana kii hadloo yidhaahdaa war gurigaad iga dumisay, maxaad iiga dumisay yidhaahda, haddana la xiraayo, xabsi iyo saldhig lagu afduubayo. Waxa nuucaasa inaan daawanaa dayuusnimo waay. Dadnimona ma ahan, jiritaanna ma ahan, dalna kuma jiraayo, dowladnimona kuma jirayso. Laba kala daran waxaan ugula cabsigeliyaa magaalada caasimadda amni waayo. War amniga caasimadda siduu ku jira iyo siduu yahay waan naqaanaa, waanan ogna, laakiin amniga oon dhowrno waxaa nagala rabaa iyo dowladnimo aysan naga dumin. Xasan wuxuu taagan yahay ama dowladnimadana duminayaa ama saan raba ayaa la yeelayaa. Wuxuuna ku soo dugaalayaa, uu leeyahay magaaladana amni ka dhigay. War aaminadana amnigeeda, magaaladan amnigeedu tan iyo 2000 iyo 2006-dii oo hogaamiye ku-xeedka laga saaray ayaa laga soo shaqaynaya halkaan soo gaartay. Dowlad kastoo timid oo tiisiina termkiisu ay ku jirtaba, qof walba iyo cid walba iyo sargaal kastoo amniga loo xil saartay meeluu keenay, wuxuu asiga shaqeeyey ma aha. Adinkan oo canshuurta laydinka qaaday iyo wiilasheenna geesiyaasha ah shaqo ay qabteen iyo hoggaanada isbedelaya shaqa ay soo qabteen halkaan ku timid. Waxayna ku jiri kartaa cadaalad iyo dowladnimo iyo sharciga kusii jiri kartaaye. Nin ummaddana dulmiyey, dastuur iyo dowladnimo meel ka tuuray, rabitaankiisa yarka iyo maskaxdiisa yarta isku maamulaya, dalkanaa ku maamulaya, aniga haya eedale, sharcigana ka dhammaaday, kuma sii jiraya amnigan. Waxaan rabnaa inuu dalkana naga dumin, dowladnimona aysan naga dumin. Walaalaheenna hiil waxaa ugu ah inaan inteenaan soo istaagno oo aanan sugin 4ta Juun, xataa aanan sugin, oo kacdoon bulsho aad ka dhigtaan, oo kacdoon shacbo aad ka dhigtaan, oo kacdoon hiil u ah dowladnimada iyo sharciga aad ka dhigtaan laydinka rabaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne horaata, habdhaqanka siyaasadda Soomaalida waa naga taqaanaa, kuma sii soconaysa, dariiqa ay ku dhammaanaysana waa taqaanaa. Adoo dullaysan, adoo dullaysan oo maxkamad taagan oo maxaan ku idhahdaa intaas oo milyan oo qofood oo aad dulmaysay, qof walbaba dacwo kugu soo ogtay, intaad gaari hadda ummaddan cafis ka weydiiso, xayndaabka sharcigana ku soo noqon leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.